Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa sabaayadan quruxda badan, maasha Allah, si fudud baan u sameeyey. Waa quraac yar oo aada iyo aada u mac, aadna u fudud oona dhammaystiran. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku cajabgeliyo, like garay, sii share garay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sabaayadda maanta waxaan ka sameysanaynaa burkaasaa ujeedaan. Burkan waa burka galeyda jaalaha, burka galeyda jaalaha loo yaqaano semolina waaye. Maasha Allah, galeyda noocaan haddaa heli karin waa iska dayn kartaa, because galeyda cad hadhowd way ka dhex muuqanay, kan kama muuqanayso. Mashiintaas hadii kuu taalan way kuu fududeynaysaa. Ee koobkaa buuxa oo galeyda kusoo shubay, kale kusoo jebinaya xabad ukun. Asxaabe, waa sabaayad nafaqaysan, maasha Allah. Kale kusoo darsanayaa caano booro. Caano booraha qaadadan labadeeda iyo baraa kusoo darsanaya, laba qaado iyo bar oo caano booro ah. Waa kaasa kusoo daray. Sidoo kale cusbo, cusbada intaas le waaye, kama badinayay. Waxaa kale kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qaadadaas labadeeda ayaan may saddexdeedan kusoo darayaa, because burka wuu yaro badan yahay. Waa kaasa. Waxaan kale kusoo darsaday biyo, koob buuxo waaye, maadaama caano booro kusoo darna, biyaha koob buuxo waaye. Marka hadda intaana rabaa inaan isku soo shiido, aan isku soo laabanaynaa. Waa kan asxaabteeda qaaliga ah, waan soo shiiday, waan soo laabtay. Maasha Allah, si fiican bay isku dhexgaleen. Burka galeyda wuu yaro adag yahay, marka waa inaad si fiican u shiidaa. Hadda baaquli baan soo qaatay, waxaan kusoo shubay intii aa ujeedaanba. Waxaan soo qaatay bur, burka caadiga ah, burka cad. Waxaan kusoo shubayaa meeshan. Burkan koobka buuxo iyo bar uu noqon doonaa, laakiin hadda koobkaas ayaan qasaynaa. Markuu naga yar jilco ayaan gadaal uga soo darsan doonaa. Asxaabteyda, hore ha uga shubin, because hadhowd qiyaasta ka halaaweyso. Ujeediinba hadda qaadadii waa ka baxshay meesha. Gacmihii oo nadiif ayaa si fiican ugu xasheysaa. Asxaabta, saa ujeediinba si wacana usoo xashay, maasha Allah, jileec saa-id waaye. Saliid yaraan korka uga soo daadiyey. Qiyaasta saliidda ma badno. Waxaa rabaa inaan ku yara xasho, inkastoo uu jileec yahay. Walaahi maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kaaliska arag waaye. Saana la rabaa inay sawaayad ku noqoto. Yacni burka markaa xashtid waa inuu jileec noqdaa, laakiin haddii uu qastaanka kaa halaabo, hadhowdin aad dubtid, adeeg buu kaa noqonayaa markaa dhameysid. Marka hadda waa jarjaraynaa. Waxaan soo qaatay bacdaas, waxaa kusoo shubay bur, isagii dhanaa soo saarayaa, waana isla simayaa. Wax mindiyaa ku jarjaraya malaha, gacanteeda mindi ii ah. Soo asxaabteeda saasoo ogaada, gadaala iskala simaya hadda, laakiin waa isla ekeysiinoyaa leh, laakiin waa inaa isla sisimtaa adi lix camal mise toddoba inay kasoo baxdo waa meeshan, maadaama ay qaar kale waaweyn yihiin sooma. Marka asxaabteeda ila socda idin leeyahay, sabaayadii ugu fududeed waa isleeyahay. Waa kaas asxaabay, lixa baa kasoo saaray meeshaas, buraa kusoo shubay. Waxaa rabaa inaa geeskaas dhigo, bacdeen bac khafiifa korka ka saaro. Bacda waxay ka caawinaya inuu sii jilco, uu si fiican isku sii dhexgalo, uu huuro, maasha Allah noqdo. Intaa kii ku kala sii fidinaysid kuwa kale. Hadda bacaan soo saartay, waana sii daboolayaa ku kasto. Yacni kii markaa sii fidinayo bacda way sii saarnaanaysaa, waxay ka caawinaya inay sii huuraan, maasha Allah gudaha kasii noqonay kal ilaab. Marka hadda waa fidinayaa asxaabta, kulli idima wada tusaayo xabadda, haddaa idin tuso inta kalena insha Allah waa iska soo dhameysanayaa. Waxaa rabaa inaan cheese dhexda ka geliyo insha Allah. Saa horey kugu sheegaba, waa sawaayad yaroo maasha Allah nafaqaysan oo aada u fudud, dhadhan macaan, sokor badan lahayn, kaaliska arag, jawi degan ah. Ee subaxii xataa uma baahna inaa maraq ku cuntid, waayo.
Dhadhankeeda kusoo jiidanayo. Marka asxaabteyda, saas markaa usoo fidisid, waxaad soo qaadanaysaa saliid. Yaa saliida soo qabsanaya, kabacdi waa kusoo shubeysaa saliida qaada buuxda camal. Saliidda markaa maris kadib, cheese ayaa soo qaadanaysaa. Cheeseka waa kaasaa, bacda korle ka jaray, ee waa ku xoqeysaa. Wax badana ku sameynadi, wax yar leh qiyaas kugu filan. Asxaabey, waa ujeedaan aan filayaa, asaga dhan saasaa kusoo dhameeyey, maasha Allah. Waa ujeedaan yaa birtiaan dabka hadda saaraneynaa. Intay noo sii saaran tahane masii taagnaaneyno, burkaa sii fidineynaa. Burka waxaa maanta dhan bur meesha ugu shubaa, aad buu u jilicsan yahay, uu kaaga dhagaayo, uu kaa kala go-ayaa. Waxaa maanta dhan kusoo rafaadays ka baxay noqonayaan. Soo marka hadda asxaabey, dadaa jiro saliid ku fidiyo, laakiin adiga saliida ku fidinin, hadhow saliid miiran buu noqonayaa, yaa kaasuu kugu kicinaa xataa. Marka burka iskaga fidso. Hadda saa ujeediinba, aad buu jilaac u yahay, tartiib tartiiba u fidinoyaa. Xoog ma isticmaalaya, waayo hadaa xoog isticmaal cheeseki dhanaa banaanka imaanaya hadhow dabka markaa, yacni birta markaa saartidna wuu gugubanayaa. Marka hadda si tartiiba u fidinaysaa, saa u wada. Waa ujeedaan, insha Allah kullina waan iska soo fidfidsan doonaa, laakiin xabadan uuna idin tusaya maadaama ay fududahay. Hadda qeybihii ugu dambeeyay aan marayno, insha Allah. Asxaabteyda, ila socda idin leeyahay, ka faa'iideysi wacan. Videogana like-ta iyo share-ka ka baqiilina. Waka, maasha Allah, tabaaraka Allah, diyaar waaye. Birti way kulaatay, waatana asxaabi. Birta wax yaroo saliidaa marinaysaa si hadhowdi maxay maasha Allah kuu noqoto. Inkasta oo u baahnayn saliidkooda hore, waa ku nadiifinaysaa un. Soo hadda waxaan soo qaatay burkii, waa kaasaa asxaabay. Waxyaraa yara sugayaa, kabacdi waa gadinaysaa. Markaa saas u gadisay, haddana waxyar kalaa sugay, waa gadineye. Markaa gadisid kadib le saliida ku shubeysaa. Ani hore saliid ogama shubi asxaabteyda, waqtigaan siiyaa. Soo hadda saa ujeediinba, maasha Allah, saliidda ayaa kusoo shubeysaa. Haddaa rabtid kora uga shubay, haddaa rabtid hoos, dhib ma lahan. Saa ujeedaanba, maasha Allah. Hadda waa gadineynaa. Dabka ku duwaayana medium heat waaye, dabka midka ugu weyn ma midka dhexdhexaadka ee waaye. Soo hadda waan guduudineynaa, insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Saasaa dhigi kartaa haddaa rabtid, waa ku riixeysaa. Soo choices saa u guduudinaysa, adoon baa garanaysid. Marka hadda qeybtii kale waa saliidda aan marinayo, waan soo gadiyey. Waa ujeediin qeybtii hoose, maasha Allah, dahabi u noqotay. Kaaliska arag waay, maasha Allah. Waa ka dejineynaa asxaabteeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu noqonayaa sabaayad garmash ah, maasha Allah, dhadhan macaan hadhowdii oo kusoo jiidanayso. Soo markaa saas u saartidba, haddana waa gadinay, mar kalaa gadinay, kabacdiyaa saliidda ku shubeysaa. Yaa cheeseka waa ka dhex muuqdaa.
Abti sharafta badan, kulli saas baan kusoo dhameynayaa sabaayadda. Maasha Allah, si qurux badan bay noogu soo baxday, waana soo dhameynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadii dhan saan baa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, qurux, dhadhan macaan, caraf, shaaxi kama maqno, bagees waaye. Waxaan kaloo ka maqneen malab. Qofkii u baahan, choice is yours. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday rabto xero butter korka ka marin kartaa. Kaaliska arag waa, maasha Allah. Asxaabteyda, waxaan filayaa inaad ka heli doontaan biidnillaah. Videogan hadduu ku cajabgeliyo, like garay, si share garay. Waxaa rabti inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos igu soo qora, biidnillaah waa idiin soo gelinayaa. Maasha Allah, waka sabaayadda uma baahna inaad ku cuntid maraq, dhadhankeedaba dhadhan aad jeclaanaysid waa, maraq xataa uma baahanaysid. Saa horeen kugu sheego, ayada dhan garmash waa dahabi, maasha Allah, jileec, way kala daadanaysaa. Wax bakinna kumaana darin, saa ujeedin, ama khamiiriso. So insha Allah waxaa filaya inaad ka heli doontaa. Malabkaa waa ku cuneynaa, sidoo kale bageyskii kama maqno, shaax bageys. Insha Allah intaan videogan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.